Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale waxaan joognaa channelkeeni Maamo Waano iyo saaxiibada qolalka hoosene, qolka cuntooyinka fertilityga u fiican. Soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada, insha Allahu khayr. Lecturekeena caawa mar dambe uu soo geli doonaa, kusii food leh ama dhiirigelinteeda ah dhoodhoojinta ugxaanta. Inaa wax ka fahantiin way fiican tahay, laakiin ka hor waxaan ku sii nasanaynaa insha Allah barnaamij yaroo aad u kookooban oo ah gabdhaheena dooda qabo. Okay, lagjaro dheerdheera idiin diyaariyaa, laakiin waqtigaa xoogaa ila gala ah. Soo dhawaada, welcome. Doodaasaan ku keenaahe. Horta dooda marmaray iska bilaabataa marka lasoo weynaado, marmar dooda waa iska jirtaa, waayo qof weynoo mas-uulaad tahay. Mas-uulnimadana naftirkeeda waxa waaye, maadaama wax la aqoolayo, aqooshaa kula aadi karto inaad wax walba dood ka keento. Soo weynaantaa dhasho mararka qaarna danta, mararka qaarna waa iska xaal adduunyo, dadku waa kala dood badan yihiin. Soo dhawaada, welcome. Dooda gabdhaha qabo mararka qaarkood hada waa la yiri mugta dhurwayni yeelaa waayahay gaalka dil gartiisa sii. So wax inaa garaawdaan way fiican tahay. Dadka dooda qaba sometimes markaan sheekaysanayno oon dhaho, "Okay, dhakhtaraa u tagtay, doodaa ka qabtaa, saa wax u rabtay kama aadan helin, sooma? Okay, laakiin adigaba ma isweydiisay waxyaabaha aan weynay? Ugxaan, caado, hormoon, caafimaad, Ilaahay baa wax walba lehe. Adigana ma weydiisahe waxa lagaa rabay jirkaaga horta ma la timaadaa? Ma isweydiisay wax baalaansiyeysan ama saxanaa la rabaye? Adiguba wax ma saxdaa? Wax ugula talagal aan iskugu roonaado, aan isku daryeelo, aan isku kubukubeeyo ma samaysaa? Sometimes waa cunaa, waa cabnaa, waa cararnaa, wax si qaasa loo daryeelo ma jirto. Haddana waxaan rabnaa wax si qaasa u wacan oo wanaagsan. Ee ma dhacaysa mararka qaarkood? Mararka qaarkood way noo dhacdaa, alxamdulilah. Waa iska cimri raagnaa, waa iska qurux badnaanaa, waa iska tabar badnaanaa. Xilli dambo yaa hodhodho la gaaraya, Ilaahay ubad gadaal naga siiya. Way dhacdaa sometimes jirka inuu iskaga kaahiliyo amarka Ilaahay, waayo xasilka aan nahaa kala duwan. Maanta haddii bud inta la qaato babta lagaa geliyo, dabcan damqasho waa dareeme. Cuntooyinka qaarna damqashay keenaan, ka Alla magan, Ilaahay waxna dhiba nama tuso, laakiin cuntooyinka qaar damqashay keenaan. Hadallada qaar ee qalbigeena ku dhacaya damqasho keenaa. Taas waa loo yiraa runta way roontaa, laakiin waa laga kala rooraa. Dadka runta ma jeclo. Haddaa tiraa dadkan runtaa u sheegaa, big waa la kala carraa, waa la kala dhuumanaa, sababta oo ah runtiyaa la diidaa. Marka meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel waana waaye, meel saaxiib waaye, meel ducana Allaha ka dhigo. Soo dhawaada, welcome. Horta kow, programka intaan si fiican u dhexgelin, waxaan idinkaga mahadcelinayaa insha Allahu khayr intiina inta ila soo xiriirta ii duceyso. Jazakallah, waa mahadsantihiin. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan, iyo inta commonka positive ka dhigto iyo love ka dhigto, waa mahadsantihiin. Idinkala soo dhawaada, welcome. Inta aan si gaara ula shaqeeyo ee qolalka hoose iyo programmada ka faa'iidaysatana, waa mahadsantihiin. Idinkana soo dhawaada, welcome. Ducooyinkiina waan arkaa, mahad Ilaahay bay u sugnaatay, maasha Allah. Su-aalaha inaga buuxaan galaynaa. Marka ma la diidan in dood la qabo, laakiin maxaa ogoshahay? Maxaase dood ka soo rogtay? Cayil, caato, caafimaad, hormoon, maxaa dood ka keentay? Waxaa dood ka keentay, way dhici kartaa inaan wax dood ka keeno. Dabcan maxay wax u dhaceen lama dhihi kara, seen wax u xalinaa ayay ku beegan tahay su-aasha jawaabteeda insha Allah. Marka maxaa dood ka keentay? Hase aad ka keentay ma xumee, maxaa iska bedeshay? Solasay gabaraa waxay fahantay 2 biloodba dhiig ma arag, 4 bilood dhiig ma arag, uurna ma leh, waa xaas, dhigna ma leh. Maxaa keenay marka ciladaas? Maalmahan maxaa cunaysa? Maxaa cabaysa? Waayaha siduu xaalkaaga ahaa, fikradahaada, farxadaada, hurdadaada, jimicsigaaga, calool istaagaaga, mas-uuliyadaada siday ahayd? Jirka dumarka waa maskiin. Dadka qaar ma dareemaan xoogaa, waa gabdho karti badan, dadku isku level maaha.
Waana la kala nafaqo badan yahay, waana la kala cunto fiican yahay, waa la kala hurdo macaan yahay, waa la kala qalbi nugul yahay. Xataa hadallada nagu dhaco oo qalbigeena ku dhacaa kala duwan. Qof la koolkooliyo, la ammaano iyo qof hadallo qarfaxsan lagu tuuraa, iga daana aana marnaba dhehaynin ee lagu dhuraayo, lagu dhuraayo, lagu dhuraayo, qofkaas si inteena lahoo u damqanaa. Dhakhtar kastood u tagtaa, su-aashaada kama jawaabi kara dhakhtarka, because qof qalbiga ka damqanaya tahay. Meeshaa meel waana waay, meel dhiiragelin waayo. Soo dhawaada, welcome. Marka dhakhtarku waxyaabo uuna fahmi karinaa jirto. Lasay dhakhtaraa dhiig kaa qaaday, jawaab iyo su-aal aa iswa weydiineyseen, isku soo noqod kaloo baaristaadii qusaysaa imaatay. Dhakhtarka wuxuu kaaga waramayay waxa adiga aad su-aal qabtay oo dhakhtarka weydiisatay, baaristii dhiigagiyaa soo noqday. Dhakhtarkaa ballasay maanta kuu waramayo. Wuxuu ku yiri thyroidkaada okay waa, beerkaaga okay waa, caanaha naasa male, hebelow hebelow, ay hormoonka kore waa iska fiican yahay, ka hoose waa fiican yahay, hebelow hebelow, ugxaantaada waa fiican tahay, raximkaaga dhan wax dhiba kama aragno. Adiga meeshaan yaaban tahay. Waa ujeeda inaan nabad qabo kor alleh, laakiin dhankii hoose mashiinkii shib yiri. Dhakhtar see waxu jiraan waay ee dhakhtarka ma ogaan karo haddii habeenkii ciil ku seexanayno, haddii aan subaxi quraacda u goyno, haddii nalagu qayliyo, dadka qaar haddii culaysina saareen, mas-uuliyadda biilasha wixii hadday bateen, daqligu hadduu iska yar yahay, haddii xataa kurbooyin ay iska jiraan, wax yar haddaa damqato xilliga taranka waayaa. Xilli kasta ma fiicno. Ilmo la dhibay hadda waad aragteen, waxba kasoo hari maayaan. Waayee la dhibay waxba kasoo hari maayaan. Tan xilliga tarankana waa saas oo kale, waxa waaye labaclabacaa la galaa. Marka xilligaas haddii aan nafaqa dareyno ama aan tabar dareyno ama aan ciil badnaano ama aan murugo badnaano, way naga go-an tahay. Waayo gabdho badan waxaa jira dhaqaatiirtii la yaabeenay dhaheen wax cilada uma jeedno, haddana adigii afka waxaa ka sheegaysaa bil walba ma caadoodo, uurna ma lihi, caadana ma lihi. So yes, waa qabtaa dood, wax laga doodana waa tahay, laakiin howsha hoosu fiiri. Halkaas dayay ku tiri Soomaali, waxa ka sokeeday. Marka waxaas day, waxa ka sokeeday waxay tahay waayahee adigiyaa wax tabanaye, waxa aad tabanaysid Ilaahay ka sokow cidi kaagama dhawee, insha Allah maxay yihiin? Haddii soo afjar lagu dhaho howlaha qaar ma ogashahay? Okay, waxyaabaha qaarkood oo jooji lagu leeyahay haddaa joojisid, lasay afkeena waxsan Allah ka keena, waa xantanaa, isxantaa isxabaalaa layiri maantoo dhan, yow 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 yow, laxbaa xamanaynaa. Marna kuguma soo dhacayso Ilaahayow iga soo hadee, hadda iyo dan Ilaahow iga cafi, bas intaas ha igaga ekaata xan iyo xasaradeeda. No, waa wadaynaahoo sheekadaasaa na marayso. Xaasinimadana saasoo kale waaye. Assalaamu calaykum ma qoortid, inaa aflaxdana waa rabtaa. Sometimes mashiinkaagoo nadiif oo waxba ka qaldanaynaa shib iska dhahayo. Haddii la doono ma sadaqa badneed, haddii la doono ma duco badneed, haddii la doono ummaddii xataa adaa lagugu fiirinaa. Markaad ducaysato ummaddan u ducee waa Ilaahow annagii intii islaamaba sii, ummadda kheyrkaa jecesha hala jeclow. Mararka qaarkood wax cillada ma leh, nadiifinta gudaha kaa dhiman, waayo waa soo daxalaysatay 10 sano, 20 sano, 30 sano. Adigu meeqa sanaa jirtaa isweydii. Ma mar kastaa caloosha bixinaa? Ma mar kastaan isdhidid bixinaa? Ma mar kastaan orodnaa? Qaarkeen socodkaana dhibaa, iska daa orode. Hee, sometimes jirku wuxuu rabaa oo balansigana saxaya farxad. Mararka qaarkood gabdhaha qaar waan dhahaa, maanta saacad dhanaan sheekeysanaynaa, bari hal marna maadan qoslina, maxaa dhacay, goormaa qosolka ugu dambeysaan? Gabdhaha qaar dhahaa, markaasayba qoslaanay le maamaanaha ay dhibin. Why is so difficult for you to laugh? Maxay kuugu adag tahay inaad qosashid? Qosolka waa loo baahan yahay. Hormoonka iyo caado saxan iyo howl israacsan qaybuu ka yahay. Bashaashnimada gabdhaha qaar waa loogu xishaa, dabeecad wanaagga waa loogu xishaa, qalbi saliimka ummadda waa loogu xishaa. Dabcan Soomaaliyaan jecleen qof happy happy oo qalbi saliim oo dhala cadeeya ma jecla Soomaalida. Qabiidiintaa la jecel yahay, dadka qaylinayo. I don't know wax lagu jeclaaday, laakiin qofba qofka kale uu ka macaan yahay. Roobku hadduu da'aa la yiri, ramaaskaa la raadsadaa, halka sii barwaaqada badan aa lasii raadsadaa. Marka caafimaadka guud waa haysanaa, alxamdulilah, ilaa qofku intuu nool yahayba lagama quusto, laakiin caafimaadka khaaska ah waa in lasii koolkooliyo waaye. Marka dhaqaatiirta waxba kama fahmi karaan cilada hakadka u keentay oogadeenna.
Waayo dhakhaatiirtaa laga yaabsaday. Gabdho yaryar oo dhalinyaro ah oo da-dii dhalmadhigaadka aan gaarin ama dhaqmadhigidda aan gaarin baa jirkooda already soo dhejiyey, waa dhalma dhigtay. Waxay dhakhaatiirta la aaminsan yihiin way jirtaa cilada prematureka, cilada howlgabka dhaqsada ah way jirtaa. Taasaa marka lagu aqbalay iyo ummadiyooda wax karsan banaanka ka wada gadanayso. Dukaanka haddaa dhex martid, inta freshka beerta ka timid iyo inta lasoo biceeyey, waxa lasoo qasqasay, waxa lasoo biceeyey, waxa lasoo gasacadeeyaa badan, taasaa badan. Ma beena? Haddaa meelahan qurbaha weliba dadka jooga, hadda xataa Soomaaliya supermarketyaha ka jiro oo laynba layn aa maraysid, inkastoo inan kuwa Yurub gaaraynin, haddana way bilaabeen. Waxaasoo dhanna wax bacaysanaya, wax bokisaysanaya, wax beri lasoo qasqasay waayo oo taariikhay ku dhacaan loo qabtay. Cuntada rasmigaana waa tan freshka ahe carfaysa haddaa sanka u dhaweysida beerta ka timid. Wixii kaloo xoogaa la huri waayo waa kuwa qallalan waa. Ila garta. Soo dhawaada, welcome. Waa dhiirigelintii kokoobneedan ku nasanaynay oo ahayd gabdhaheenii dooda qabay. Fadlan adigaba isweydii waxaa cunta, waxaa cabtane, xisaabe insha Allah say wax kaa yihiin. Waa inooya dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo.